Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu watacaala. Waa kulankeenii labaad ee aan uga hadlaynay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa laga fogay. Ilahay naxariista nagama fogeeyo. Kulankan kulanka ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay, intaad wada ogtihiin walaalayaal ee aadna ka warqabteen ama aad nala socoteen iyo dadkii nala socday iyo intana daawatayba, dumarka qeybo kamid ah oo la nacladay oo naxariista Ilaahay laga fogay subxaanahu watacaala. Barnaamijkaas markaan gudbinay kadib, su-aalo ayay dadka walaalada qeybo kamid ay noo soo weydiiyeen. Galabta insha Allahu tacaala kelimadeenan laba qeybood ay ka koobnaan doontaa. Qeybta koowaad waxay noqonaysaa dadka qeybo kamid oo rag iyo dumarba leh oo ayagu naclad ay kusoo aroortay oo Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in naxariista laga fogay. Iyo qeybta labaadna waxay noo noqon doontaa su-aalihii idaa waxaan ka garanno inaan ka jawaabno. Qofka koobaad ee nacladda ay kusoo aroortay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nacladeen, waxa weye qofka loo yaqaano aakilu riba, ribada qofka cuno. Ribada ha noqoto mid dayn iyo waxa lamid ku timaaday ama mid ziyaada iyo waxa la dheeraad siiya ku timaaday ha noqoto, qofka ribada cuno waa la nacladay. Qofka labaad oo la nacladay waxa weye qofka wakiilka uga ah ee ribada asaga siiyo. Qofka saddexaad oo la nacladay waxa weeyaan qofka karaaniga u ah ama sekateerka u ah oo ribada dadka u kala qoro. Qofka afaraad oo la nacladay waxa weeyaan kuwa markhaatida ka noqdo oo ribada meesha lagu kala qorayo ee markhaatida ka ah. Afarta arrimood waxay kusoo arooreen xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhu, Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay soo saareen. Ba Jaabir wuxuu leeyahay: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aakila ariba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaaun. Nabigu wuxuu nacladay calayhi salaatu wasalaam ee qofka ribada cuno iyo midka markhaatida macnaha ugu noqdo iyo midka karaaniga u kala qoro iyo maxaa la yidhahaa midka wakiilka uga ah oo markaas siiyaba. Marka afartaa waxay kusoo arooreen xadiidkaas. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa inay ka ogaadaan oo arrinta markaa ka fogaadaan arrintaasna. Marka xadiidka wuxuu noo faa'iideynaya waxyaalaha hadda ayaanta aada u fara badan ee bangiyada iyo macnaha ribada ku shaqeeya in markaa shaqaale laga noqdo ama laga shaqeeyo ama lala tacaamulo inay aad iyo aad u dhib badan tahay ayuu tilmaamaya. Qofka shanaad waxa weeye waa qofka bixiyo laaluushka bixiyo ee dadka siiyo, ama madaxa siiyo ama cid kaleba ha siiyo. Qofka maxaa la yidhahaa toddobaadna waxa weeyaan qofka isna maxaa la yidhahaa ribado maxaa la yidhahaa qaato. Labadaa qof ayaga naclad baa ku timid. Ayagana waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud iyo Axmed iyo dhammaantood ay soo saareen iyo keyrkoodba ee laga warinaya Cabdullaahi bni Camr bni Caasim radi Allahu tacaala canhuma baa tilmaamayo. Uu leeyahay: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alraashi walmurtashi. Raashiga waxaa la yidhaha waa midka ribada asaga bixiyo oo dadka siiyo wey. Waxaan rabaa, cafwan, waa qofka siiyo, maxaan rabaa, laaluushka bixiyo wey. Murtashigana waxaa la yidhaha qofka isagan laaluushka qaato. Labadaasba inuu rasuulka nacladay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana aad iyo aad bay hadda ayaanta u fara badan tahay. Dadka muslimiinta waa inay ka fogaadaan wey, adduun iyo aakhar way kala badan yihiin. Qofka sideedaad ee naclada kusoo aroorto waxaa weeyaan qofka haweeneydiisa ka isticmaalo oo uga galmooda xagga dambe ee gabadha ka saxarooto. Isna naclad baa ku timid ayaantan. Arrintaasna aad bay u badan tahay. Marka reer galbeedka iyo waxyaalahan iyo dadkan muslimiinta in la dhex galay, arrintaa aad iyo aad bay u badatay. Rag oo howlaha meelaha uu ka helo oo xagga dumarka ugu galmoodo ayaaba jiro ee aad iyo aad loo soo tabiyaa. Arrintan waa in laga fogaado, waana arrin ay naclad ku timaaday. Waxaana arrintaa tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray, waana xadiis sanadkiisa culimada ay ku sheegeen inuu xasan yahay, ee Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu laga warinayo. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Xagga dambe ee gabadha ka saxaroota ninka ka isticmaalo ee ugu galmooda, naclad Allaha ku rido. Macnaha xagga dambe hadduu qofka kaga yimaado gabadho ee marka maxaa la yidhaha, laakiin meeshii loogu talagalay uu macnaha ugu galmoodo waxba dhib ma laha, laakiin meeshii saxarada ay ka imaanaysay inuu macnaha laga isticmaalo ama looga galmoodo ayaa la diidayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimid Cabdullahi bni Cabaas laga warinay, sida Axmed iyo keyrkiiba ay soo saaray, Nasaa-i iyo, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru Allahu ilaa rajulin ataa rajulan. Ilaahay ma fiirinayo, il naxariis kuma fiirinayo maalinta qiyaama nin nin u galmooday ama aw imra'atan fi duburi, ama haweeney xagga dambe ugu tagay. Marka arrintaasna waa arrin khatar ah, waa marka in laga fogaado wey, gaar ahaan dhalinyarado in looga sheega kee wax walba inay ilbaxnimo yihiin, ay markaa waxa ku dhacaan inay iska ilaaliyaan.
Qofka sagaalaad waxaa weeyaan waa qofka labadiisa waalid naclado ee inkaaro ee habaaro. Qofka ee maxaa la yidhaha tobanaadna waxaa weeye waa qofka Ilaahay keyrkii u gowraco ee markaa isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, ama sanam u gowraco ama qabri u gowraco ama wixii lamid ah. Qofka maxaa la yidhaahaa ee markaa 11aadna waxaa weeyaan qofka qof dembiile ah hoosta soo gashta ee difaaco, isaga oo macnaha xaqii lagu lahay iyo dembiga lagu lahay markaa ka difaacayo ee u qarinayo. Qofka ee 12aad waxaa weye qofka dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala calaamadaha uu Ilaahay u sameeyey ama soodimaha loo sameeyey ee dadka lagu garanayo ee ay dhulka ku kala garanayo, ama boosaskaba ha noqoto ama iyo wixii lamidka ah ee asna bedelo. Intaana ayaga naclad baa ku timid. Waxaana tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, Cali bn Abi Taalib laga warinayo. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man lacana waalidayhi." Labadiisa waalid qofkii naclado ee inkaaro ee qofka asagana Allaha naclado. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allahu man dabaxa ligayri illah." Ilahay keyrka qofkii u gowraco ee marka cibaado iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado doonaayo, waxay doonaanba ha noqdeen, kaana Allaha naclado. Qofka kale waxaa weeye waa lacana Allahu man aawa muxdithan, dembiile qofkii hoosta soo gashta ee difaacdo ee xaqay dadka lahayna markaa sidaa ay ku waayaan, isna naclad Allaha ku rido oo Allaha naclado. Qofka kale waxaa weeye waa lacana Allahu man gayara manaala alardi, dhulka macnaha calaamaadkiisa iyo astaamaadka lagu yaqaano ee qofkii marka maxaa la yidhaha asna ee bedelo oo markaa in la garan waayo keeno, kaana naclad Allah ku rido buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka kaloo la nacladay waxaa weeye xadiidkii Cabdullahi ibni Cabaas isna ku yimid in waxaa weeyaan ee Xaakim iyo keyrkii ay soo saareen oo xadiis saxiix ah, qofka dadka indhahala ee aan arki karin macnaha meesha ay marayaan, inay god ku dhacayaan iyo inay meel meeshay u socdaan aana garan karin, qofka wareeriyo ee waddada kasii lumiya, asagana waa la nacladay. Waxaa kaloo kamid ah dadka la nacladay qofka baahimada iyo xoolaha xayawaanka u galmoodo, isna waa la nacladay. Waxaa kaloo la nacladay dadka sameeyaan qowma Luudin, ficilkii iyo dhaqan xumida ay sameyn jireen oo ah in dumarka layska daaya ee ragga ay ayaga isu galmoodaan. Ayaantaasna aad bay u fara badan tahay, dad oo hataa ee gaala ah oo muslimiin aan ahayn oo madax sheeganayo ama siyaasiyiin sheeganayo oo arrintaa u ololeynayo oo markaa dadka kusoo jiidanayaaba yaaba jiro. Marka inaan lagu qaldamin arrinta noocaas, naclad baa ku timid. Xadiidka Axmed iyo Xaakimi ay soo saareen oo saxiix ah ee Cabdullahi ibni Cabaas laga warinaya buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allahu man kama acmaa can sabiili." Qofka ninka qofka indhaha la waddada ka dhumiyo, Allaha naclad ku rido. Indhoolka caadiga keliya lagama wada, waxaa kaloo soo galaya qofka aan waxaana aqoonin marka wax yaqaan inaad iskaga dhigto, aad ka leexiso wadada oo aad xaqdarri ku rido oo ama dulmi iyo jahli iyo aqoon darri iyo shirki iyo gaalnimo aad ku ridona waa lamid. Waxaa kaloo nabigu yidhi: "Lacana Allahu man waqaca calaa bahiimatin." Xoolo ninkii u galmoodo ee ku dhaco marka ee wax ka raadiyana, naclad Allaha ku rido. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allahu man camila camala qowma Luutin halaathan." Saddex jeer buu nabigu ku celiy calayhi salaatu wasalaam qoomka reer Luud waxay samayn jireen oo ragga inay ayagu wax iska raadiyaan ah. Arrinta noocaas ah iyaduna macnaha qolyihii samey naclad Allah ku rido. Waxaa kaloo nabigu nacladay calayhi salaatu wasalaam oo dadka uu nacladay kamid ah dadka qabuuraha masaajidada ka dhistaan, ama marka waxa weye qabriga ha horeeyo ama masaajidka ha horeeyo ee qabri laga dhiso masaajid dhexdiisa, ayadana ma banaano, naclad baa ku timid. Xadiidka Caaisha ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba ay soo saareen baa wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida." Yahuud iyo nasaara inkaar Allah ku rido oo naclad Allah ku rido, qubuurtii ambiyadooda iyo dadkooda wan wanaagsanaay bay masaajida ka dhigteen iyo goobo lagu cibaadaysto. Arrintaasna inay xaaraam tahay waa la og yahay oo naclad ku timid. Marka arrintaasna waa in aad iyo aad looga fogaado. Haddii marka uu masaajidka horreyna, waa in qabriga oo qabriga dambeyn qabriga meesha laga saaro. Hadduu qabriga horreeyo masaajidka uu dambeyna, masaajidka in meesha laga saaro oo la dumiyo wey. Qofka ugu dambeeya oon insha Allahu tacaala kusoo qaadanayno oo la nacladay waxaa weeye dadka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam caayaan ama macnaha nacladaan, ayagana naclad Allah kurigiu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Dabaraani uu soo saaray ee sanadkiisan uu xasan yahay buu nabigu wuxuu ku yidhi alay xadiidka Caaisha: "Lacana Allahu man yasubu asxaabii." Lacnad Allah ku rida asxaabtayda dadka caynaya. Arrintaasna walaalayaal ayaantan aad bay u fara badan tahay. Waaga hore Carabta iyo dadka Carabta Carabiga ku hadla iyo kuwo kale iyo ayaa la sheegi jiray inay saxaabada caayaan. Hadda waxaaba soo baxay dad saxaabada caynayo, Caaisha caynayo, Mucaawiya caynayo, Abubakar caynayo, Cali caynayo, Cumar caynayo radi Allahu tacaala canhum, ummahaatulmu'miniin oo dhan caynayo, wax ka sheegayo maanta o dhan ayagoo.
Wax ka sheegidooda iyo duritaankooda iyo dalaaceyntooda iyo intaa macnaha baraha ay bulshada ay markaa ku xiriirto aad iyo aad macnaha waxa weeyaan shaqo ugu dhigtay ayaa batay. Dadkaasna waa dad la nacladay. Marka qof la nacladay yaan lagu degmin, yaana marka wadadiisa la raacin, insha Allahu tacaala. Qeybtii koobaad ee aan insha Allahu tacaala un ugu talagalnay galabta inaan la wadaagno intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koob.